Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay noogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Kadib dhacdadii Ceelbaraf, islamar ahaantaana lagu xasuuqay ciidamadii qaranka, wufuud kala duwan ayaa gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si xal loogu helo islamar ahaantaana loo qaboojiyo xiisadda ka dhex taagan beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Ciidamadii qaranka ee dhowaan lagu xasuuqay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo jeeday gobolka Hiiraan, waxaana tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday dhinacyo kala duwan ay wadeen tallaabooyin xal loogu raadinayo in xaaladdu ay kasii darto. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka baxay laba wafdi oo ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Mudulood. Wafdiga beesha Mudulood ayaa waxaa hogaaminaya imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir, waxaana sidoo kale qayb ka ah qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada beesha Mudulood. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadleh si xal looga gaaro xiisada ka dhex taagan beelaha Abgaal iyo Xawaadleh, islamar ahaantaana sababtay in ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed islamar ahaantaana kasoo jeedo gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadleh, lagu laayo, islamar ahaantaana si sharaf darro ah loogu dilo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilkaasi maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal. Wafdigan maanta magaalada Muqdisho ka baxay, islamar ahaantaana ay hogaaminayaan ama uu hogaaminayo imaamka beesha Mudulood, ayna qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee dhaqanka beesha Mudulood, ayaa waxay magaalada Beledweyne kula kulmi doonaan ugaaska guud ee beesha Xawaadleh, iyadoo la rajaynayo in arrintaani xal deg deg ah laga gaaro. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wafdigan magaalada Beledweyne u diray si arrimahaasi xal rasmi ah looga gaaro. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa ka baxay wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasiirka Iyo sidoo kale wafdigiisa ayaana goordhow waxay gaareen magaalada Beledweyne, iyaga oo halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Sidoo kale horey halkaasi waxaa ugu sugnaa islamar ahaantaana u gaaray taliyaha ciidanka nabad sugidda oo gobolka Hiiraan kasoo jeedo. Waxaa la sheegayaa in maanta uu ku wajahan yahay ama uu gaarayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kasoo jeedaan inta badan ciidankii lagu xasuuqay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisada u dhexayso beelaha Abgaal iyo Xawaadle kana taagneed gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xuduudka ay wadaagaan ayaa waxa ay meel xun gaartay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliyeed deegaanka Xawaadley saldhig ku lahaa, islamar ahaantaana fasax ee soo qaatay iyaga oo marayo degmada Ceelbaraf, gaarigii ay saarnaayeen lagala degay, kadibna si foolxumo ah loogu xasuuqay. Ciidamadaasi oo huwanaa astaantii qaranka ayaa kadib markii dilkooda uu soo shac baxay waxaa isqabsaday in guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ka xumaadeen. Sidoo kalena waxaa la rajaynayaa in waanwaanta ka bilaabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kusoo dhammaato guul, maadaama ay u dhan yihiin dhammaan dhaqankii beelaha Mudulood iyo sidoo kale Xawaadle oo ah beelo deris ah, isla mar ahaantaana la rajaynayo in xiisadaasi ka dhex taagan ay dhaqanka ugu sarreeyo xal waara ka gaaraan. Wixii warar ah ee arrimaha la xiriira waawaantaasi kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarlaydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.